Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad wararkii waxaa dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda aad qiimaha leh aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysay waa 15-kii bishii December 2021 ee dalka Mareykanka ayaa la sheegay weli in aan la ogolaanin 77 badanka 77 safiir oo uu magacaabay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo weli aan la ansixin, oo uu ku jiro safiirka cusub ee Mareykanka ee dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib markii qaar ka mid ah xubnaha aqalka Republikaanka ay is hortaageen in la socodsiiyo, kuwaasoo iyagu qaba shuruudo kale. Arrintan waxa ay imaanaysaa iyada oo sharciga dhinaca ansixinta safiirada uu ishortaagi karo hal xildhibaan oo keliya oo aqalka sanadka ah. Xildhibaanka ugu badan ee dhowrka jeer codka fitada qayaxandoo saarayna waa Ted Cruz, oo asagu dhowr jeer maamulka Biden ku cadaadiyey in ay wax ka qabtaan arrinta loo yaqaano tuumbada shidaalka qaadee Nord Stream 2 pipeline-ka loo yaqaano laga soo gaaska badda madow dhex marasay Jarmalka loo wado, haddii uu doonayay in lasii daayo xubnahaas. Hase yeeshee, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in arrintaas ay aada u dhaawacday sharaftii Mareykanka iyo xiriirkii iyo cilaaqaadka dunida lalahaa, islamarkaana arrimaha amniga qaranka dalka ay khalkhal gelisay. Gorsii horeysay ayaa aqalka sanadku keliya waxay ogolaadeen safiiradii Turkiga, Mexico, Canada, New Zealand, Australia iyo Singapore, Kosovo, Israel iyo Qaramada Midoobay keliya, halka la sheegay in 54 xubnood oo kale oo kamid yahay safiirka cusub ee Soomaaliya ay usoo magacowday Mareykanku ay weli xayiran yihiin. Taasi waxay ka dhigan tahay in dhammaan la sheegay in safaarado badan oo muhiima oo Mareykanka wadano badan kaga xidhnaayeen ay haatan ay arrintooda taagan tahay. Mr Blinken ayaa sheegay in arrintan arrin aan aqbali karin ay tahay, maadaama uu sheegay in bilooyin aada u fara badan ilaa hadeerta ay xayiran yihiin xubnahaasi, isagoo sheegay in ay taasi hoos u dhigtay awooddii uu Mareykanku u marmari lahaa. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken oo jaamacadda magaalada Jakarta University, magaalada Jakarta ee xarunta dalkaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka ay ka go-an tahay inuu muujiyo awoodiisa iyo joogitaankiisa military iyo kan dhaqaale ee gobolka, isagoo sheegay in aagga loo yaqaano Indo-Pacific gobolka la yiraahdo ay xoojin doonaan, ciidan military oo badanna keeni doonaan. Waxa uu ka digay in taas aysan u qaadan dalalka qaarkood in lagu cadaadinayo. Antony Blinken waxa uu u jeedinayay khudbad saynis yahano iyo xubno fara badan oo kamid ah ardayda jaamacadda Jakarta. Waxa uu sheegay in aysan Mareykanku kala dooransiinaynin dalalka inay kala doortaan Shiinaha iyo iyaga, laakiinse ay doonayaan, ayuu yidhi, waxa uu ku yeedhay in ay difaacaan kala dambeynta iyo shuruucda, taasoo ah, ayuu yidhi, dal walba in uu xuquuq noolaansho iyo sharaf iyo cise uu helo. Waxa uu yidhi dalalku ayagaa xaq u leh in ay si madax bannaan ay u doortaan cidda ay la saaxiibayaan, cidda ay ku dhowaanayaan, cidda ay ismaal gashanayaan, iyadoo oo aan la jujuubin, sidoo kale aan la cadaadin. Mr Blinken waxa uu sheegay in dalka Shiinaha laga sugayo inuu qaato islamarkaana asmaco dhammaan, ayuu yidhi, qaanuunada dawliga ah. Wuxuuna intaasi ku daray in marka ay timaado badda South China Sea ay tahay marin biyood caalami ah kaasoo la wada leeyahay oo aan cidna gaar u ahayn. Wuxuuna sheegay in qadiyadda Taiwan aan lagu xalin qori caaradii, Mareykankuna uusan asmacaynin, isagoo intaasi ku daray in Mareykanku marnaba uusan doonaynin in cid khasab lagu dhibaateeyo ama khasab dhibaato xoogan loogu geysto iyo in cid lagu sanduleeyo rabitaano kala duwan. Iyadoo arrintaasi uu khudbadda halkaasi uu ka jeediyey, islamarkaana uu sheegay inay lacag aada u xoogan ay geli doonaan dalalkaasi, ayaa dhanka kalena dowladda dalka Shiinuhu waxa ay ku tilmaantay gardarro iska cad in Mareykanka uu sii wado inuu bartilmaameedsado shakhsiyaad, shirkado iyo weliba xubno ka tirsan siyaasiyiinta xisbiga talada haya dalkaasi, kuwaas ay cunaqabatayn joogta ay saarayaan Mareykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa sheegay in ay arrintaasi uga argoosanayaan tallaabo ay qaadaan. Dhowaan ayay ahayd markii Mareykanku uu soo saaray liis ay ku jiraan xubno siyaasiyiin, maalqabeeno ka kala socda dhowr dal, oo ay ku jiraan kuwa Shiinaysa dalka Myanmar, kuwa Waqooyiga Kuuriya iyo Bangladesh, kuwaasoo lagu tilmaamay dhammaantood inay yihiin majaxanjaxayaal la kule dambiyo waaweyn ay ka mid tahay cadaadiska la saarayo dadka laga tirada badan yahay dalalkaasi ku dhaqan, oo ay ugu horeyso dadka Uguruska ee Muslimiinta ee gobolka Xinjiang ee galbeedka fog ee dalka Shiinaha ku dhaqan. Mareykanku haddii uu raadinayo inuu u dhaqmo sidii mas-uuliyad darro ah, islamarkaana uu doonayo inuu wax kasta ka dhigo inuu isaga keligii suubi karo, annagana waxaan sameyn doonaa weerar celis, ayuu yihi afhayeenka oo la hadlayay markaas warfidyaenada magaalada Beijing ka hadlayay, sidoo kalena ka falcelinayay marmaritaanka miisaanka leh ee xogyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka uu ku joogo gobolka Koonfur Bari Asia. Labada dal ayaa haatan waxay u muuqdaan kuwo dhabarkoodu isku jeedo, waxaana uu dowladda Shiinuhu ay codsanaysaa inuu Mareykanku ka gabangaabsado dhammaan tallaabooyin keeni kara marka dambe, ayaa layidhi, in labada dal ay si dhaba u kala go'aan.
Inkasta oo Shiinaha iyo Mareykanku ay leeyihiin cilaaqaad dhinaca ganacsiga oo heer sare ah, haddana 4tii sannadood ee ugu dambeeyay ayaa labada dal qir iyo qir isku ahaayeen, waxaana ay dowladda Mareykanku ay sheegaysay inay doonayso inay ka dhacsato in uu dalkaasi isi siiyey inta badan waxay ugu yeedheen maalgashigii adduunka oo dhan, iyo weliba in uu keenay, ay yidhaahdeen, dhibaatooyin waaweyn oo ay ka mid tahay xanuunka faafa daran ee COVID-19 oo iyaga ay gaar ugu qooleen ama ay ugu eedeeyeen. Hagaag, dabashana qiimaha leh, madaxweynaha dalka Ukraine Mr Zelensky waxa uu isaguna ku eedeynayaa dalka la yiraahdo Jarmalka in ay hortaageen kub iyo saanad military iyo taageero military oo lixaad leh oo ay Ukraine ka heli lahayd gaashaanbuurta NATO. Wuxuu ku tilmaamay dalkaasi inuu mar walba uu asagu gacansaar dhow la leeyahay Ruushka, sidaa daraaddeedna ay keentay in dalkiisa layska hortaago saanad military iyo quwad military ooga imaan lahayd gaashaanbuurta NATO. Eedeyntan ayaa noqonaysa eedeyntii ugu ballaadhneed ee ka timaada dalka Ukraine ee ku socota mid ka mid ah quwadaha dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub, oo ay berihii ugu dambeeyay oo dhan ay Ukraine ka dhursugaysay inay ka caawiyaan haddii weerar lagu soo qaado horraanta sanadkan, oo ay qaar ka mid ah sirdoonada reer galbeedku aaminsan yihiin inuu dhici karo weerar ballaaran oo ay soo qaadaan ciidamada awoodda badan ee dalka Russia, kuwaasoo kulaalaya bariga dalka Ukraine. Waxaana arrintan ay timid iyada oo dhawaanihii ugu dambeeyay dalka Ukraine uu doondoonayay laba arrimood mid in loo xaqiijiyo. Waa marka koobaad in la siiyo taageero military oo cad, oo ay ka mid tahay in ciidamada dalalka reer galbeedka qaarkood, gaar ahaan kuwa Mareykanka iyo kuwa gaashaanbuurta NATO, loo soo ruqaamiyo dhinaca badda madow si ay u caabiyaan weerar kastoo ka imaanaya dhinaca Moscow. Hase yeeshee arrintaasi waxaa u qoosgooyay madaxweynaha dalka Mareykanka Biden oo sheegay inaysan iyagu gacan ula tegi doonin kuwa Ruushka ama aysan kaga hortegi doonin, bedelkase ay ciyaari doonaan tabo cadaadis oo dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha, taasoo ay jilbaha dhulka ugu xidhi karaan dowladda dalkaasi Russia. Arrintan kale ayaa waxa ay kaloo dalbanayeen markaasi taa bedelkeed hadday waayaan waa Ukrainiyaanka in la siiyo saanad military nooca ugu casrisan oo ay ka mid tahay maraakiib kuwa loo yaqaano suuqiyaasha ama qiis ama nooca badda hoosteeda gantaalaha ka gama, iyo weliba sidoo kale maraakiib kale iyo weliba helikobtaro, diyaarado qumaati u kaca iyo hubka burburi kara hawsarada waaweyn ee haysato dowladda dalka Russia, taasoo ay cagta ku marisay inta badan dalalkii ay ku duushay oo dhan. Hase yeeshee waxaa la sheegay in dowladda Jarmalka oo cilaaqaad dhinaca ganacsiga ah oo wanaagsan oo heer sare ah la leh Moscow inaysan ku jecsanayn waxa ay u aragto inay ka badbadinayso Ukraine oo iyadoo ay colaadda ay aad u raadinayso, waana tan keentay baa layidhi inay haatan isku dhacaan. Arrintan waxay dhabarjab ku noqon kartaa Ukraine, isla markaana waxa ay shaki geli kartaa in Ukraine iska difaaci karto weerar kasta oo kaga imaan kara, ayaa layidhi, dalka Russia iyo ciidamadiisa majaxajaxayaasha awoodda badan inta badan weerarada ay qaadaan ay ka mid ahaayeen kuwii ay ku qaadeen dalalka Suuriya iyo dalka Georgia oo kale oo ay qabsadeen dhul aad badan. Halkaad kala socotaan wararka waxaana dhinaca dunaasiyadda dabashada qiimaha leh, tirabeelka xogaha dhinaca dunaasiyadda dunida gaanka gaan caalamka o dhan. Haatan aan fiirino dalka Ghana oo ku dhawaaqay tallaabada yaab leh. Dalka Ghana ayaa waxa uu sheegay in ay ganaaxayaan diyaarad kasta oo keenta, diyaarad kasta oo laga helo dadka saaran xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ama uusan qofka saaran ama qof kastoo saaran uusan tallaalayn oo uusan sidan warqadii caddeynaysa inuu tallaalan yahay. Arrintan waxaa lagaga dhawaaqay garoonka diyaaradaha ee magaalada si ugu weyn dalkaasi Accra ee loo yaqaano Kotoka International Airport, waxaana arrintaasi sheegay wasiirka wasaaradda iyo maamulaha labadaba garoonka diyaaradaha. Waxay sheegeen $3,500 in lagu ganaaxi doono, ayaa layidhi, qof kasta oo ah musaafir oo la socda diyaaradda kaasoo aan tallaalayn ama laga helo xanuunka. Haddaba inkasta oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in arrintan ay macquul tahay qofku inuu warqadda tallaalka wato, laakiin waxay sheegeen in ay tahay arrin cadaadis oo aada u fool xun in qofka haddii xanuunka laga helo, iyadoo dadka tallaalan laftooda xanuunka uu ku dhici karo oo positive noqon karo baa layidhi, in 3,500 diyaaradii laga rabo oo calaa qof. Tusaale ahaan waxaa laleeyahay haddii diyaaradda afar saddexdoo qof laga helo xanuunka, xataa hadday tallaalan yihiin, in ay taasi dhibaato aada u weyn ku noqon doonto diyaaradda oo laga yaabo inay dhowr boqol oo doolar qof kasoo qaadatay markay soo qaaday. Arrintan ayay Ghana ku tilmaantay inay doonayso inay kaga hortagto xanuunka oo ay ku cadaadiso, ayaa layidhi, diyaaradaha qaarkood. Balse qaar ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda ganacsiga ayaa ku tilmaamay inay tani tahay cadaadiskii ugu foosha xumaa ee dal ka mid ah dalalka adduunku uu ku dhawaaqo inuu tallaabo adag ka qaadanayo dadkaasi. Qayb saddexaad oo daqiiqatayn wararka wacala dhinaca dunaasiyadda.